Wakhti ay ku beegnayd saacadda Geeska Afrikada Bari 12-kii oo 20 dhiman ee wakhtiga saqda dhexe ah ayaa waxaa magaalada Boorama laga dareemay dhulgariir aada u laxaad badan. Dhulgariirkaasi ayaa ahaa in muddo aba kii soo mara magaalada, iyada oo uu naxdin fara badan ku beeray oo xaafado fara badan oo magaalada ka mid ah ay dadku markaasi guryaha ka soo dareereen oo ay dibadda u soo argagaxeen iyaga oo naxsan. Dad aanu la xidhiidhnay oo arrintaasi aanu wax ka weydiinay ayaa waxa ay sheegeen tan iyo 1984-kii inay tahay markii ugu horreysay oo ay arkaan dhulgariir baaxadiisu intaasi ay la eg tahay. Waxaa maalmahan lagu jiray wakhti jiilaal ah, iyadoo oo maalintii shalay ahayd roob aad loogu qabowsaday oo aad u fiicani uu ka da'ay. Haddaba saxaafadda oo dadka maanta wax ka weydiinaysay arrintaasi si guud ahaana ayaa waxa ay ka wareysatay bal wixii ay dareemeen xilligaasi iyo goobtii ay ku sugnaayeen. Waana tan iyaga oo markaasi dadkaasi ay ka hadlayaan dhulgariirkaasi sidii ay u arkeen.
Waan hurday, laakiin markii aan toosay dhulkaanoo madaxa ku haya ayaa waxaan dareemaya dhulgariir badan, kadib socod badan samaynaya in daqiiqado ilaa 2 ilaa 3 daqiiqado, 4 daqiiqado, laakiin dhulgariir badan buu ahaa.
Kulley xalay arrintan dhacday wax ay dhagaha iyo kulley maskaxduba dee ogyihi ay dhego maskaxdu og tahay, dheguhuna dee ay yaqaaneen bay ahayd. Horta gariir yani dabeeci u noqday maalintan magaalada Boorama.
Anigoo ah Raxmo Rooble Jaamac oo xalay nagu dhacay dhulgariir aad u weyn oo fajacle, anoona seexan laakiin oo soo jeeda ilaa xalay oo dhan waan soo jeeday oo waxaa sugayay ku labaad inuu nagu dhaco. Albaabkaan sii furtay, waxaa sugayay dee dhulgariir labaad inuu nagu dhaco.
Oo ah Cabdiqani Muuse Caynaan, waxaan joogay xilligaa uu gariir ku dhacayay xaafadayadii ayaan joogay. Waan soo jeeday, hurdaan u diyaargaroobayay. Weligay iyo Allahayna gariirkaa gariir la mida ma arag.
Horta waxaa Ilaahay mahadiya haddii Ilaahay aanu dhib ina gaadhsiin, hortaasaa Ilaahay mahadiya. Xalay tolaan waanu bartaa halkaa jooga qaybtaa sharaabka soo jeedka, anagoo hor taagan ayuu dhulku dhaqaaqay. Markii uu dhaqaaqay ee koowaad horta waan iska joogo, waxaan idhi waan waxaan idhi horta waan naxay. Markii labaad u dhaqaaqay waan baxsaday baanu waxaan ka baqay inay igu soo degto rasadaasi, waayo xataa se wax cod baa la socday moogta, wax dhawaq baa la.
79 80 bay ahayd. Waqtigaa waxaan ahaa ardaydii form fourka ahayd. Waxaa yani dhulgariirkaasi wuxuu ahaa mid aad u daran oo guryaha la xamili waayey, oo xitaa dhagaxda guryuhu ay soo daadanayaan marka dhulku gariiro. Waxaa kaloo ay ahayd ilaa heer annaga oo ardaydaydii form fourkayagii kalaaskayagii lanoo evacuate gareeyey oo halkan intaan waxba ku dhigan kari weyne ayaa waxaa lanoo qaaday Hargeysa. Waan xasuustaa oo aanu halkaa ku soo muddadii ay socotay guryaha layskuma aamini jirin. Taambuugyo ayaa dibadaha lanooga dhisay, taambuugyadaasaa lagu jiri jiray.
Gariirka guud ahaanba lagu sheego in buuraha ku hareereysan magaalada Boorama ay suurtagal tahay inuu ka dhici karo oo ay fulkaanooyin ku jiraan amaba waxyaabo kale ay yihiin ayaa iyagu baadhitaan cilmi oo lagu sameeyey aanay jirin. Sidoo kale waxaan iyadana jirin in qalab lagu baadho waxyaabahaasi oo lagu ogaan karaay ama khubaro arrintaasi u dhuundaloosho oo iyadu wax ka ogaan karta haba yaraatee in aanay jirin. Taasina waa mid keeni karta markaasi iyadoo oo wixii Ilaahay qadaray ay halkeeda tahay in ay dhibaatooyin markaasi ay dhici karaan. Xasan Ciise, shabakadda wararka Salal News, Boorama.